Ururka arrimaha samafalka ee Kalkaal ee fadhigiisu yahay cariga Maraykanka ayaa maanta afar wadareed u sameeyey 100 qoys oo danyara, kuwaas oo ku kala dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Munaasabadii dadkani lagu siinaya deeqdan oo ka kooban raashin dhammaystiran ayaa waxa ay ka qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga Hargeysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xubno ka socday ururka Kalkaal, waxaana deeqdani ka soo faa'iidaystay islamarkaana ka soo qayb galay dhammaan qoysaska kala duwan, iyadoo deeqdani lagu gudasiiyey goobtani. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Sheekh Liibaan oo u duceeyey muxsina Doctor Khadra Kaahin oo sanad kasta si taxanaa bisha barakeysan ee Rabadaan halkani ku qaybisaa afurin la afurinayo qoysaska danyarta ah. Sheekha waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Halkan maanta barnaamijka aynu u joognaa waa barnaamij khayriya, horena u soo socon jiray. Waa barnaamijkaas iftaaru saa'imiin, afurinta dadka sooman, barnaamij loogu talagalay. Waxaa wadday barnaamijkaas oo hawshaas horeba u soo wadday walaasheen Doctor Khadra Kaahin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkeeda iyo aakhiradeedaba Allaha wanaajiyo. Waxa kale oo xasuus mudan oo halkan aan ku xasuusanayaa sheekhii hawshaa u qaabilsanaan jiray ee had iyo jeer qaybinta een hawshan wadi jiray ee soo wadi jiray. Maanta waa Ramadaantii labaad oo inaga hooseeyo. Isagana waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa dhaafo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows alaclaa Ilaahay ku arsaaqo.
Qaar ka mid a waxgaradkii mas'uuliyiintii ka soo qayb galay kulankan deeq afurinta dadka masaakiinta ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan ka soo jeediyey, kuwaasoo ka warbixiyey fadliga ee faa'iidada ku jirta in bisha barakeysan ee Rabadaan qoysaska danyartaa hoos loo eego islamarkaana la afuriyo. Waxaana mas'uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaa kow inoo ah Rabadaan bishii barakaysnayd 1444-kii hijriga oo ku beegan 23-kii Maaraj 2023. Waxaynu maanta halkan ku qaybinaynaa ama hay'adda ama organisationka familiga ah ee Kalkaal Inc ay Doctor Khadra Kaahin u tahay guddoomiyaha ay maanta halkan ku qaybinayaan raashin dhan 100 qoys ama afur 100 qoys marka loo dhigo. Meelo kale waxbay ku qaybiyaan oo siriya, laakiin halkan maanta bil kasta oo Ramadaana, sannad kasta halkan iminka muddo dheer ayay ku qaybinaysay Doctor Khadra Kaahin iyo organisationkeedu. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo.
فالخير كله في الإنفاق والخير كله في العطاء، لأن الله يعطي عطاء مضاعفا الذين يحبون المساكين والفقراء. فنسأل، والرسول صلى الله عليه وسلم كان أجود بالخير من الريح المرسلة، ما سئل شيئا قال لا، بل كان ينفق الغنم بين جبلين حتى ذهب الرجل يقول: أتيتكم من عند خير الناس، آمنوا بالله ورسوله. فالأخت خضرة جزاها الله خير، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها من أولئك الذين يتقبلهم الله سبحانه وتعالى من الأخيار الأبرار، وأن يبارك لها في مالها، وأن يبارك لها في ولدها، وأن يبارك لها في ذريتها، وأن يجعل الدنيا كلها خيرا لها، وأن يجعل منقلبها إلى الله سبحانه وتعالى مع الصديقين والشهداء، ويدخلها الله سبحانه وتعالى الجنة من جميع أبوابها.
Anoo ku hadlaya afka reer Kaahin, marka hore waxaan u mahad celinayaa addaday oo markii lixaad oo mise markii shanaad oo Ramadaanta weliba awalkeeda bixinaysa. Taana khayrkaa waxay ka keentay aabbaheed ba ahaa mid dadka oo dhan u samafala, markaa iyadana iyo aabbaheed ba Ilaahay ha u naxariista baan leenay.
Dadkan deeqdu ay soo gaadhay ayaa kala ah qoysas agoona iyo weliba danyar ah, Kuwaasoo tahli kari waayey islamarkaana awoodi kari waayey inay bisha barakeysan ee Ramadaan ay helaan waxay ku afuraan. Nasiib wanaag, ururka Kalkaal ayaa nasiib u yeeshay inuu dadkani afuriyo islamarkaana uu ajar badan uu ka raadiyo afurinta qoysaska danyarta ah. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.